Warkiyo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu tacsi tiiraayale u diray guud ahaan shacabka Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Fu'aad Aadan Cadde oo ku geeriyooday wadanka Turkiga. Wuxuuna ahaa marxuumka Allaha u naxariistee la taliyaha madaxweynaha u qaabilsan gobolada bari ee Somaliland. Warbixinta warkanna waxaa inoo haya waryaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa siyaasiyiinta dalka, aqoon-yahanada, waxgaradka, ugaasyada, boqorada, isimada, salaadiinta, cuqaasha iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland, isagoo ka tacsiyadaynaya geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuum Fu'aad Aadan Cadde oo ku geeriyooday dalka Turkiga 15-ka bishii toddobaad 2015-ka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay siyaasi ruugcadda oo ka baxay shacbiga iyo dalka Somalilandba, laguna xusuusan doono go'aamadii geesinimada lahaa ee uu ka geystay nabadeyntii iyo dib u dhiskii, isagoo dadaal weyn u galay sidii shacbiga Somaliland ay ugu wada noolaan lahaayeen. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay siyaasi rugcadda ah oo ka baxay shacbiga iyo dalka Somaliland, laguna xusuusan doono go'aamadii geesinimada lahaa ee uu ka geystay nabadeynta iyo dib u dhiska dalka, isagoo dadaal weyn u galay sidii shacbiga Somaliland ee walaalaha ah ay uga wada noolaan lahaayeen deris wanaag iyo horumar. Waxaana uu ahaa muwaadin dhab ah oo aan ka gaban mowqifka wadaninimo. Marxuumku waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Somaliland, isagoo la soo shaqeeyey guud ahaanba madaxdii kala duwaneyd ee soo maray hoggaanka dalka, oo ilaa wakhtigan ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu tacsi taasi la mid ah u diray qoyska, ehlada, qaraabada iyo asxaabta uu ka baxay Allah u naxariistay. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryey inuu naxariista janno firdowsa ka waraabiyo. Aqoon-yahanka, waxgaradka, ogaasyada, boqorada, isimada, salaadiinta, cuqaasha iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xamse Jaamac Xuseen, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.